Daawadayaal, warka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan barta kaga jirna qodobo xooggan dabashana qiimaha leh. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa inoo soo socda dabcan barnaamijka falanqeynta, qaybtiisa hore aad daawateen, qaybta labaad dabashana qiimaha xiiso badan leh ayaad maqli doontaan. Ee aan ku bilaabo daawadayaal markaan ugu horeysiiye, jaranka dalka xukuma Masar, Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi, ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo la kulmay madaxweynaha dhowaan la doortay dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gelle. Jenaraal Cabdilfataax Asiisi iyo Ismaaciil Cumar Gelle ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo gobolka ah, iyadoo arrintan ay kusoo beegantay iyadoo uu ka soconayay bandhig military oo hawada ah, dhulka iyo cirka ah, sidoo kale ah uu ka soconayay markaasi xuduudda labada dal ee Suudaan. Kulanka ka dhacay ku qabsoomay dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka wada hadleen hogaamiyaasha, ayaa layidhi, wax lagu sifeeyey arrimaha istaraatiijiyadda iyo sidoo kale arrinta ay dowladda dalka Masar ka xanaaqsan tahay ee ku saabsan webiga Niilka. Wararku waxay sheegayaan in sida uu ku waramayo shir jaraa'id oo wada qabteen labada hogaamiye markii dambe, isla markaana uu goobta ka sheegay isagoo dhinac taagnaa madaxweyne Ismaaciil, uu dhinac taagnaa madaxweyne Al-Sisi, ayaa waxa uu yidhi waxay weli ku adkaysanaysaa, buu yidhi, Masar inay kasoo horjeedo arrimahaasi. Sidoo kale waxa ay aad iyo aad ay u ammaanaysaa go'aanka, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Jabuuti ay qaadatay ee ay ah inay nagu taageerto qorshahan, isagoo sheegay inay tahay arrin aad iyo aad. Wuxuu yidhi: "Waxaan mar kale rabaa inaan hoosta ka xariiqo in aan iraahdo," ayuu yidhi, "Masar weli waxa ay diidan tahay islamarkaana ay garafka iyo gaashaankaba u daruursanta." Wuxa uu ku sifeeyey hindisaha dalkaasi ee fad ama hafadi, waxa afka Soomaaliga loo yaqaan rab ama ha rabin, si kale afka maya maxaa tiriba, afka mayiga caanka ah ee loo yaqaano fad ama hafadi, waa lagu fadsiin camal oo ay dowladda Ethiopia taagan tahay, ayuu yidhi, oo ah waanu buuxinaynaa marka labaad. Dhanka kale waxa uu sheegay Jabuuti iyo iyagu ay cilaaqaad wanaagsan kala samaysteen. Wargeys caan oo kasoo baxa dalka Masar oo dowladda taageera ayaa sheegay in heshiisyada afjaaqa ay labada dal ay ku jirto in ay dalka istaraatiijiga ah Jabuuti uu qayb ka noqdo cadaadiska Ethiopia la saarayo, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, markii ugu horeysay u muuqatay in dalka Ethiopia la hareereeyey. Dalka Ethiopia ayaa waxa ay ka taagan tahay markaasi arrin aad u adag kadib markii Mareykanka iyo dalalka reer galbeedkuna ay garabkooda ka baxeen, waxaana la sheegay in hadeerto ay ka fikirayso Addis Ababa sidii ay gaashaan iyo garabba weydiisa lahayd dalalka Ruushka iyo dalka la yidhaahdo markaasi Shiina, oo iyagu markastoo xaaladda ku xumaato usoo gurma jiray, gaar ahaan dalka Ruushka. Waxay wararku sheegayaan in arrintan ay u muuqato mid kale oo hoosta ka xariiqaysa in cadaadis xooggan uu jiro. Dhanka kale, dowladda dalkaasi ayaa waxay heshiis military ay la saxeexatay dalka Kenya. Wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal ayaa heshiis military oo dhinaca difaaca kala seexday, iyadoo arrintaasi u muuqato mid markaasi muujinaysa sida maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed ay isku naceen ayaguna, kadib markii la sheegay in ay Kenya barihii ugu dambeeyay oo dhan ee Abiy Axmed ku canaananaysay inuu la jirsaday ama uu raacay dhinaca Soomaaliya kadib markii Kenya iyo Soomaaliya isku dhaceen. Waxaana tan u muuqataa markaasi argoosi lagaga argoosanayo Abiy Axmed arrimaha ka waaweyn ayaa lagu sheegay warkaasi. Dabashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dulan siyada dabashana qiimaha. Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad waa barnaamijkeenii falanqeynta dastuurada Soomaalida maanta isticmaasho ama maanta ay leedahay. Waxaan dabashan qiimaha leh mar kale ku celinayaa in arrintan qofkii raba inuu dadnimo ku eego keliya uu ka faalloodo ama uu daawado, qofkii laakiinse jeclaysi iyo arrimo kale iyo wax kale ka dhex arki ka akhri doona. Runtii ilama aha inuu qof doonayo macluumaad ama xog doonayo ama aqoon kororsi ka rabo mashruucan iyo barnaamijkan maaha. Barnaamijkan innaga waxaan isugu howlay dadka Soomaaliyeed ee maanta meel kasta iyo deegaan kasta ay joogaan way dulman yihiin. Dadka jooga Somaliland waa dulman yihiin, kuwa federaalka jooga waa dulman yihiin, kuwa Puntland jooga waa dulman yihiin, kuwa meelaha kale joogana waa dulman yihiin. Sababta ku dulman yihiin waxa weeye laba arrimood. Waa ta koowaad, wax xuquuqa oo fiican oo dadkaasi ay leeyihiin, gaar ahaan marka ay noqoto mabaadi'da dastuurka, way yarta. Waa ta labaad ay ku dulman yihiin waxaa weeye wax wax laga weydiiyo oo waaweyn ay ma jirto. Deegaanada Somaliland oo loogu qaatay oo dadku ay qaar ay codeeyaan, iyagana waxaa haysta dhibaatooyin dheeraada oo ah in xisbiyada halkaasi ka jira ay dadka ku kala qaybiyaan mabaadi' dhinaca qabiilka. Taas waanu imaan doonaa haddii ay beedmo, balse marka u horeysa bal aynu eegno arrinta dastuurka ugu weyn ee la yidhaahdo dowladda federaalka iskale. Dastuurka ayaa keenay? Xaggee buu ka yimid? Yaa lacagtiisa bixiyey? Yaa lahaa? Maxaa laga rabay? Waxaynu fiiri doonaa dastuurkan hadalhayntiisu waxa ay horta bilaabatay 2010-kii. Markii horeysay wax charter la yidhaahdo ama axadigii Mbagathi wax la yidhaahdo oo Mbagathi lagu dhoodhoobay ayaa lagu dhaqayay dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo horaantii xukunkii madaxweyne Sheekh Shariif. 2010-kii ilaa iyo bilowga 2011-kiina nin la yidhaahdo Augustine Philip Mahiga oo nin ka tirsanaa jiray sirdoonka Sirdoonka dalka Tanzania, markii dambena wasiir mar dambe ka noqday Tanzania, xogiyihii gaarka Qaramada Midoobay ahaa, dalka Canada wax kusoo bartay, nin reer galbeedku ay dadkay gacanta ku dhigeen ee Afrikaanka si guud loogu isticmaalo ka mid ahaa. Genevana marka shaqeey jiray ayaa wuxuu kala shaqeeyey koox uu isaguna ugu tun weynaa dhinaca dastuurka, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo isagu Puntland marka madaxweyne ka ahaa, loona yaqaano ninka anugu kole anu aqaano hogaamiyaha Soomaaliyeed ee maanta ama siyaasiga Soomaaliyeed ee keliya maanta ee dastuurka barkada. Mar walba dastuurka hadaad aragteen, mar walba markuu shir jiraad qabanayo dastuurku gacanta ku hayaa, markuu seexanayo dastuurku gacanta ku hayaa, markuu hadlayo dastuurku hadlaya, markuu jawaabayo dastuurku ku jawaabaa. Wuxuuna kolley anigu markaan ku sameeyey baaritaan dheeraada, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, shaqsi caadiya maaha. Marbuu madaxweyne Soomaaliyeed noqday, maadaama Puntland iyo gobollo uu madaxweyne u noqday, marka shakhsi caadiya maaha, waa nin hogaamiye ah. Marka waa laga hadli karaa oo yacni ma aha qof private oo citizen ah oo aynu ku talax tegano maaha oo aynu ku gafano. Marka sidaa daradeed, maadaama hogaamiye weliba uu raad ku leeyahay arrintan ka hadlano, waxa uu ka mid yahay dadka markaas dastuurka aadka u aaminsan, aadka iyo aadka u aaminsan. Laakiin dastuurka markii la sameynayay, anu Xamar baan joogay waqtigaas, waan xasuustaa waagaas. Dad baa laga soo ururiyey meelo deegaano kala duwan, qaar Xamar baa dhexdeeda laga gaxeeyey, dad iska danyara iyo dad iska caadiya, dad isku dhex jira. Afisioni meeshan Scola Policia, Scola Policia aan dhaho, baa lagu ururiyey. Halkaasaa la yidhi dhowr boqol oo qof u codeeya dastuur laga keenay Nairobi. Laakiin dastuurka Nairobi lagu soo dhodhoobay, lacagtiisa iyo qarashkiisa, dadka xataa lacag baa la siinayey oo maalintii $20, 20 koo dollar baa la siinayay. Waxa ay gacanta ku hayaanna wax la doonayo masiir dal dhan in lagu xukumo. Dal dhan baa la doonaya in lagu xukumo, ummad dhan baa la doonaya in lagu jiheeyo, waxaa la doonaya in lagu go'aamiyo yacni ummad waxay ku heshii lahayd. Markii dambe waa lasii kala gogtay oo xilliga Xasan Sheekh baa la doortay, waxbaa laga sii saaray baa la yidhi. Faroole aad uga hadli jiray, madaxweyne Faroole aad uga hadli jiray, oran jiray waxbaa laga sii gogtay. Yacni waxaasoo dhan muhiim maaha. Soomaalidu ama Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku daro ama ha ka saaro ama madaxweyne Faroole ha soo qorto, waxyaalaha meesha xiisaha ay ka leedahay baa idiin sheegaya. Mabaadi'da iyo waxaan u taagnaa oo dhan wax Soomaaliya ay leedahay ma lahayn, ma ahayn wax ummadda Soomaaliya xitaa 1% ay ra'yi ku leedahayna iska daa wax tare ma ahayn. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshada sideedaba waxa uu ka yimaadaa bulshada. Bulshada yaa u matala? Dadka ayagu ay keensadeen ee doorteen, dadka ayagu ay doorteen ee ayaga ugu caqliga badan siday aaminsan yihiin, ama ugu caqliga fiican, ugu aqoonta roon, ugu lexa jeclada badan, ugu akhlaaqda iyo diinta wanaagsan, ugu aqoonta dhinaca maadiga iyo dhinac kastaba wanaagsan baa loogu talagalay. Laakiin dastuur ay koox wadato ama group gaara ay wataan ama ay wataan dad gaara, runtii lama odhan karo yacni wax dastuur iyo dal dhan lagu dhaqo. Waxaa kale oo marka u horeysaba dadyooga kale aad ku difaaca ka mid ah Jawaari, gudoomiyaheenii hore aqalka sare. Jawaari horta waa sharci yaqaan, waa qareen. Waxaa kaloo laga sheegay Jawaari inuu yahay qofka kaliya ee gurigiisa laga heli karo nuqlo badan oo wareegtooyin oo dalka Soomaaliya ilaa iyo 60kii, nin xog badan haya. Laakiinse arrintan Jawaari markay timaado iyo isaga waa laba maado mid uun: inay waxay ka qaban karayeen iska yareed iyo inay iyaguba raggaa shaqaysanaya ka mid ahaayeen. Taasi waxay keentay marka ay sahashay in maalin walba wax dooda lagu soo daro dastuurka. Waad ogeydeen wixii baarlamaanka ka dhacay, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ee hor keentay wasiirka hore ee arrimaha, maxay ahayd, wasiirkii arrimaha dhaqanka miyahay, arrimaha dumarka, wax something like that ay hor keentay oo yacni ku saabsanaa yani waxyaalo laga hadlayo aanan afkeena soo maray karin, loogana baranin bulsho yani conservative ah oo yacni bulshooyinka gobollada Maraykanka ayna joogin. Waxaa jira gobollo waxyaalahan qaarkood aan lagu soo hadal qaadin oo gobollada red stateska la yiraahdo ay ka mamnuuc yihiin, sida abortionka, waxyaalaha ururka laiska soo tuurayo ilmaha, waxyaalahan kale ee arrintan kale ee ah ay arrintaas dumarka ay ka hadlayeen, wax aan laga soo hadal qaadi karin baa jirta oo ay ka mamnuuceen goboladu. Hadda waa maamul goboleedo oo federaalku inuu ogol yahay laga yaabo, laakiin iyagu aysan ogoleyn baa jira. Bal bulsho dhan oo muslina oo 100% Soomaali ah oo lagu soo dhex tuuray ka waran waxaysan lahayn. Dad baa lacag lagu siiyey, waxaysan garanayn bay qoreen, waxaysan garanayn bay saxiixeen. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay badbaadin dhinaca arrimahaas ah, waana dhinacyada kale marka la fiiriyo xagga powerka iyo awoodda iyo awood qaybsiga, waa waxyaalaha jahawareerka keenay buu ka mid yahay. Kulli fitna cinda gel ma maqashin carab ay dhahay, kulli fitna cinda dastuur. Dastuurkaas weeye la abuuray oo fitnadoo dhan, waayo madax iyo mujaha ayuu isugu geliyey. Erey bixintiisi baa khaldan, dowladaha xubnaha ka baa ku qoran, Dadka af Soomaaliga ku hadlaad maqlayseen intaasoo inay ku qoran kala ma hubo. Intaas oo wax oo maaragtay isdiidan baa laga soo baad ku arkaysaa. Awooddii federaalka iyo tii dowladda dhexe ayaan kala qornay. Maamul goboleedadii ayaa intay shir jiraad qabtaan bay xiriirka u goonayaan Qatar, waxay ka degayaan dalal kale, waxay la soo kulmayaan madaxda dalalkaasi ugu sarreysa, bilay ku maqnaanayaan Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo wadamo meelahaas oo dhan ayay ku maqnaanayaan. Yacni ma jiro state Maraykana oo statekooda intuu iska tago uu madaxda dalalkaasi iskala soo shiro oo qadiyadda dalka uu kala hadlo. Kama hadli karo, waa taboo. National sovereignty iyo national treaties, waxyaalaha caalamiga, heshiisyada caalamiga kalama hadli karo dalalka shisheeye. Mike DeWine, gudoomiyaha gobolka Ohio, intuu duulo kama hadli karo. Ama ninka la yihahdo Andrew Cuomo oo New York 12 milyan ku dhaqan yihiin, 12 milyan baa New York joog. Budgetka gobolka New York waa 212 bilyan oo dollar, 212 bilyan oo dollar wey. Innaga inagana xataa ma gaadho 1 billion, 1 bilyan keliya ma gaadho, 1% ma gaadho. 12 milyan baa ku dhaqan. Guddoomiyahoodu waa most powerful, yani oo yani dhaqaalo hadday tahay gobolkiisii. Hadduu xitaa gobolkaas go'o, wuxuu ka budget badan yahay dhowr dal, ilaa shan, lix, toddoba dal oo Yurub ku yaala buu ka budget badan yahay gobolka keliya New York. Haddana intuu tigidh goosto oo diyaarad goosto oo uu tago Imaaraadka Carabta, heshiisya lama soo geli karo, dekadda uma soo saxiixi karo New York ku taalla dowladda federaalka iskale. Innaga waad aragteen Boosaaso dowladdu halkaa taagan baa la iibiyey, Berbere ayadoo dowladda halkaa taallaa la iibiyey. Inta hadhe haddii la doono waa la iibinaya, inagoo halkaa taagan baa la iibinaya. Xataa cid kale iska daaya, xitaa baarlamaanada meesha ka jira dagaal baa ka dhacay, qaar waa la xidhxidhay, qaar waa lagu jebiyey meesha, qaar lacag baa la siiyey, qaar kale xilka baa laga tuurayba. Yacni fiiri, waxaad moodaysaa wadanka oo dhan dastuurkaana wey waa wadanka oo dhan, waxaad moodaysaa in mafia uu gacanta u galay. Maxaa lagu arkay ummadda wadankoodii boobasa oo wadankoodii kale boobasa oo heshiisyo shisheeye weliba kula boobaya? War haddaad doontaan idinku dhulka qayb qabsada oo idinku haddaad doontaan dekedaha qayb, yacni idinku kaba macaasha oo qaata, laakiinse wadamo shisheeye gacanta ha u gelinina. Heshiisyo shisheeye way gara waayeen. Dastuurkaas ayaa keenay. Dastuurkaasi waxyaalaha kale ee uu qasay ee uu keenay waxaa weeye waxaa loo yaqaano khayraadka. Khayraadka iyo qaybsigiisu waa wax horta bulshada ka dhexeeya. Khayraadka ummadda haddii waddanka uu ka dhexeeyo, ceelka la yidhahdo Holhol waa ceel wuxuu ku yaallaa dooxada la yidhahdo Nugaal Valley, gobolka Sool ka tirsan. Marka loo eego ceelka Holhol square ahaan inta uu yahay ama inta square uu yahay, waa wax aada u yar oo runtii 1000 square aan ka badnayn inuu yahay. Lakin waxaa laga yaabaa ceelkaas oo Conoco ay ku sheegtay shidaal ceegaaga, dadka areada degan ee Holhol oo Sool ka tirsan iyo dadka ku dhaqan Qoqaani ee Afmadow iyo kuwa jooga Baraawe salkeeda iyo kuwa xeebaha Banaadir jooga way wada leeyihiin khayraadka meesha ku jira, waayo dalka waa la wada leeyahay. Waayo si kale idin tusayaa, waa laga yaabaa dadka deegaanka waxyaala deegaanku ay dheeraad u helaan baa marka qaarkood jirta. Macnaha maadaama deegaanka marka laga soo qodayo dhibaatooyin deegaanka iyo waxyaalaha ilaalin iyo maybe inay shaqaalaha xoogaa ka yar bataan dadka kale iyo waxyaalahaas oo kale, wax iska informal ah, wax formal ah. Laakiinse tusaale ahaan waxaan ka hadlanaa marka ay noqoto waa wax hanti qaran weeye la wada leeyahay. Maxaa keenaya in la wada leeyahay? Holhol haddii berrito Itoobiya kusoo duusho, ma reer Sool kaliya difaaci kara? Maya. Ma hantida gobolka Sool ka taale kaliya lagu difaaci karaa? Maya. Ma dowlad bay iska celi karaan? Maya. Maxaa difaac looga rabaa? Ilaa iyo Lowyacado iyo waxaa laga rabaa ilaa iyo Banaadir ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay u kacaan oo difaacdaan baa la rabaa. Haddii kale Itoobiya inta dab qabadsii kartaaba. Shidaalka kale ee gobollada kale laga helo waa saas oo kale. Marka khayraadka sida loo qaybinayo dastuurka, yani waxyaalaha controversiga iyo waxyaalaha buuqa uu dhaliyey ayay ka mid tahay. Maxaa keenay? Inagu malihin, maynaa qoran. Dadka yani isiya dastuurka inay wax ku qorteena kaliya waxay kaliya oo ka caashaqeen meeshaas waan ku lug lahay, waan joogay uun mooyaane, hoos ba ugumay daagdegin waxyaalahaasi. Marka dastuurada waddankeena ka jira waxaa la odhan karaa waa kuwa ugu daran ee worst ah ee adduunka ugu liita ee dad bini aadana lagu dhaqo. Dastuurada xitaa waxaa dhaama kii militariga oo kale. Se militarigu ayagaaba qortay oo waxay ugu talagaleen Soomaalida iyagu ku xukumaan, laakiin ugumay talagelin Soomaalida in dad kale xukunto. Hay'ado shisheeye ma keensan, urar kale may keensan. Ayagu nin xukun doonayo, xukun jacayl iyo madax uu madax maray kaliya soo dhex marayo islahaa uun xukunkaaga ku ilaasho. Laakiin the end of the day isagu wuxuuba islaa saasaba danta Soomaaliyeed ku jirta. Balse cid wax ugu yeedhisay Nairobi laguma soo qorin, laguma soo qorin Addis Ababa, Meel kale laguma soo qorin. Qaybta dabadina qiimaha leh haddaba saddexaad intaynan u gelin, waxaan rabaa haddaba idinku inaad doodan aad samaysaan oo aad si fiican doodan aad u fiirsaan. Bal waxaad is weydiisaan, dastuurka noocaas oo kale ah waa sidee sida lagu sixi kara, lagaga bixi karaa? Aniga kolley waxay la tahay sida macquulka ee ugu fiican ee lagaga bixi kara waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed loo ogolaado codkooda, ummadda Soomaaliyeed in la siiyo ayagu in ay go'aan ka gaadhaan masiirkooda, in ayagu ay go'aamiyaan waxa ay rabaan iyo halkay u socdaan. Dadka Soomaaliyeed in loo ogolaado inay ayaga iyo isgaadhaan taladoodu, in laga daayo dadka Soomaaliyeed xulashada lagu sameynayo, dastuur loo soo xulayo, baarlamaan loo soo xulayo, madaxweyne loo soo xulayo, ra'iisul wasaare loo soo xulayo, in loo ogolaado inay iyagu doortaan xisbi taya leh, dad taya leh, oo intay iyagu wada hadleen. Seebay u wada hadlayaan dadka iyo qofka hogaamiyaha? Isagaa address gareynaya, isagaa u qudbeynaya, isagaa la hadlaya, isagaa xudxudanaya, isagaa ka dhaadhicinaya, wuxuu soo bandhigaya ujeedooyinka siyaasadeed, ballanqaadyadiisu liis gareynaya, wax lagula xisaabtamayu sheegi. Halkaasay ka dooranayaan oo dadka ay ugu codeynayaan waxay ku arkaan iyo waxay ka rabaan iyo dalkooda siduu badbaadinayo. Laakiin qol madow baa la xidhanayaa, 100 qof meel isugu keenaya ama 51 qof, xildhibaan bay soo dooranayaan, lacag qaybiyey, xildhibaankii baa imaanaya Xamar, lacag buu qaybinayaa, haddana maxay tahay, lacag buu qaadanaya, dhowr qoloo lacag ka qaadanaya, mid buu codka ugu shubaya, kiibaa dhowta soo baxaya, ninkii oo dhowr iyo toban milyan ama afar. Tusaale ahaan madaxweynaha markuu soo baxayo 10 milyan iyo plus, 15 milyan iyo plus baa laga rabaa in ka badan. Xaguu ka keenayaa lacagtaas madaxweynaha la doonaya in la doorto? Waa laba maada mid uun: inuu ama amaahdo oo hadduuba helaya dee dad Soomaaliyeed ka amaahdo, iyo dee horta cidu kulle lacagtaas aad suma amaahayso, waa ta ugu yar weliba, iyo in uu dal shisheeye ka soo qaato, dalkii shisheeyena uu galaangal siyaasadeed kugu yeesho. Dal ma jiro fii sabiilillah ku bixiya oo odhanaya hadduu fii sabiilillah dal wax ku bixinayo, dalalka Carab iyo dal Islaam iyo wax yahayna, dee dadka fii sabiilillah u baahan wuu garanayaa, lacag siyaasad lagu gelayo maaha. Aynu ka fikirno markaasi si aynu u heli lahayn inagu dastuur aynu u codeynay oo aynu runtii aynu isku maamulnay aynu helno. Qaybta saddexaad, daawadayaashan qiimaha leh, waxaan eegaynaa haddaba dastuurada Puntland iyo Somaliland.